Yacquub iyo Garaad Jaamac waa isqaban karaan, waa laba nool maadeera. Ana garaadkayga, aniguna garaadkaan ana bahar sama, aniga waa tolkay. Ciyaal yaryar oo lasoo khaldayo aniga gurigayga yimi, ilaa may gurigaaga tagaan. Hogayo baaye, hooyoy, ilaadeerow, ilaadeerow, ii naxariiso, uma noqonayo adoo lagu soo duubi lahaa. Halka aniga habeenbar toddoba nin iyo sideed nin inta gurigay tagay aan beerka iska garaacnay. Nin haddii nin baa loo diraa, nin 10 nin laguma aado, laakiin 10 ciyaal oo sakhraamiin oo cabtooy anoo shaqo ka soo baxay amda si aadama tugsade buu guriga iigu hor dhuumatay, waxna iga qaadi weyday. Ilaahuma adigo gurigaaga lasoo aado, wallaahi bilaahi tallaahi, adigoo ciyaalkaaga ku hoos jiraa lagu soo saari lahaa, markaase kaamira kula dabageli lahay. Nin askariya oo tababaran oo marka horeba aan halba lagu aamini karin oo dhowr lagu aadayo weligeeda dhici jirtay, dhib male, ka gudub. Laakiin reerkaas aniga baarsan waa tolkay, ciyaalka soo aadayna ma matalaan. Xisaabtaasna dowladda Jarmalka u taalla. Adi wax ku yaalla maaha, wax aniga ii yaalla maaha, wax reerayo u yaalla maaha, waa wax dalkan iyo shuruucdiisa u yaalla wey. Alxamdulilah rabbil caalamiin, problema kama qababa. Laakiin halkan Dhulbaanta adaa keenay, anu ma keenin. Intaan qol soo furta ma dhihin Dhulbaanta Garow waxba kuma leh. Adaalka waxaa ila timi Dhulbahante aanaa Garow uga badan, anu waxaan ugama badnid. See uga badan tahay Dhulbahanta deegaanka intuu Nugaal ka dego? Adiga iska daaya, xataa Warsangeliga dhan kama degaane. Warka isagoo halka ahaa baad hadba reer ila aadaysaa. Sababtu waa maxay? Waxaad kasii fakeraysaa markay koombadu kuu taallo si wax lagugu soo ridi lahaa. Problemku waa taa weye. Marka anna meesha siyaasad baa usoo furtay iyo inaan falanqeeyo golihii deegaanka iyo si wax loo kala helay iyo dhalinyaro Xamar ka timi oo maanta Puntland joogta, dalka wacyigiisaa usoo furtay. Adaa Dhulbaanta meesha keenay, anu ma keenin. Ciise Maxamed adaa keenay, anugu ma keenin. Anu nin Daniel dhahan baalkan usoo furtay. Nin walba teatarkiisu la sheekaystaa oo dabcan muuqaalka ayaa dhow loo geen doonaa. Waxyaabaha ku dhaliila iska saxa, meeshaana ka saxa. Marka inaad nin saaxiibkay waata haddaan dhowr jeer kula sheeksheekaystana, dee ha u qaadanaa de afayeenku saas ka naxariis badano. Wuxuu isleeyahay wiilasha tolka ayo soo baxaya, soo gacan qabo, soo saar. Hortaa jaamacaddeeda anu kuwa badan baa ka aflaxay wallahi. Anu dadka iyasamahay biniaadanka waxaan jeclahay biniaadanka oo dhan, kuwa ehelka inaan soo dhawaysto, kuwa kale haddii Ilaahay awood ku siiyo, dadka kaa awoodda yar laguma tijaabiyo, cuqubaa kaaga dhacaysa. Marka haddaan dhowr jeer qolka kusoo saarsaarayo aan kusoo dhaweeyey, hadda lafirkaaga markaa ila hadlaysa si ixtiraam leh ila hadal. Mid kalena Garaad Yacquub markaan ku leeyahay, war anigu garaad baa ahay, garaadka ummadda Soomaaliyeed baa. Haddii laga tagay garaadka guud ee beesha Daarood baa ah. Reer Daarood halka intaan meeg caadi ugu soo fadhiisaan bilaa sabab ku caaya ma jirta haddii is khaldaneen. Reer aan gifti ka rabo oo Daarood aniga ma jiro weligii. Reer Daarood gifti ii diray oo halkan laakiin Daarood nolosha dagaal u galay kama harin, ceebahoodana ma sheeg sheego. Anu madax iyo siyaasad iyo waxaasaa lagu bartay, 10 sana meeshaan ku jiraa. Marka garaad Suldaan, soo dhawow.
Ah, maya, marka
Xaaladda deji, may xaaladda deji.
Maya, ma jiro.
Waa rabay inaan arrinta noo sii wado wado. Laakiin marka qofka fiiri, ma ii kaada, qofka markuu leeyahay geed uu qabsado, maartay hadda caagada waa ku koobaya.
Maya, maya, waa soo koobaya.
Markuu qofka caagadaas u haysto hal meel ka imaan.
Maya, Yacquub waa iska tegayaabe, inaad waa kaa digayaa.
Kusoo kufinaya ii kaada.
Diida.
Qofka markuu caagadaa gacanta ku haysto, caagadaa qofka waxaa rabaa ku baro, qofka markuu caagadaa gacanta ku haysto oo aad ama aad wada hadlaysaan, labuu samayn karaa. Waa ficil moogta, qofka ficil buu gacanta ku haystaa. Marka niyo baraha bulshada wuxuu leeyahay ficil, ficil waa inaa gacanta ku haystaa, aw inaad tahay nin qabiilka, aw inaad tahay nin qabiiliya. Oo anu siyaasad baa ka hadlaa, siyaasad iyo qabiil isma galaan. Anu afayeen reereednaahi hadda ku sheegaya, afayeen reereednaahi. Laakiin haddii reerkaygu dagaal galo maanta oo reer Daaradoo dagaal gala, kama haro, dhaqankayga iyo dabeecaddeeda ah. Laakiin inta kale soo maaha. Qofka waxaa la rabaa inuu leeyahay wax gacan qabsiya oo marka uu ama meel marayo ama madal tegayo ama uu bulsho la hadlayo, gacan qabsi loogu yimaado oo laga dhegeysto. Marka aniga barnaamijka siyaasadda inta badan lagu yimaada. Marka guulayso kasoo baxay.
Inaadeer, horta saa sheegtay weye, meeg ma jiro, laakiin kelmad baan ku odhanayaa. Horta Yacquubow, inaadeer, maanta waxaa kuu sharafa maanta horta Daarood Ismaaciil, horta Yacquubow, inaa mudiga Daarood Ismaaciil marka maanta la joogo TikTok, nin aniga iga saameyn badan ma jirto. 120 markaan ku yimi muudkaygal.
Daaroodka TikTok jooga.
Haa, mudigal, mudigal.
Aye.
120 qof baa ku daawanaya markaan ku yimi, 700 boqol kuu tego, markuu ku wareysa ku tago weligeed kuma tegin. 2000 anaga qolkeeda kuma tego. Mudigal, mudigal, mudigal. Marka hadda markaan kaa dego, marka hadda kaa dego, Noqonaya waa xaqiiqada. Bal dhegeyso, inaan ku inaan waxaan qolka kugu soo fulay dad say kugu yimaadaan, hadalkaagu uu Deni u gaadho. Bal dhegeyso hadde, in hadalkaagu Deni u gaadho ba wallaahi kugu yimid. Haddii kale 120 qof cawr dhow sheekeynaysay Deni baanka ma Deni 120 qof dhegeysta wuxuu ku oranaya waxaan GB-ga muxuu ahaa. Inta markaa intaa kaga yimaado, niyow, kaftanka kaftan xalaal kaftanay, nin la janaa tahay, landheeraa tahay, guuleyso, horey u soco. Kula kaftamayey niman asxaabi nahay. Dadku dee meesha lagu kaftanay duqunta waxay moodaa in lagu kala tegay. Inaad guuleyso, Garaad Jaamac Garaad Cali, adiguna haddii aad Dhulbaanta garaadkooda caaysa leedahay waa same.
Maya, maya, iga tegin dee, qolka iga dumeeyey hadda iga tegin.
Dee qolka war qolka kaa dame waa kaa tegayaa.
Maya, maya, iga tegin, iga tegin.
Yacquub, salaamaya, aad baan idin salaamaya. May maqlaysaa aniga?
Ha tegin, ha tegin, jara.
Ah, horta aad baan ku salaamayaa.
Ha tegin de, general.
Maya, anigu markaan kula joogo yani hadda
Maya, hadda ila joog, nin saameyn laa tahay dee.
Maya, dhalinyaro kale yaraa soo qabanaysaa oo ku salaamayaan oo landheer.
Maya, soo qaban maayo, cidna kugu soo qaban maayo, ila joog.
Ah, yaan la caayin marka, yaan la caayin, yaan la caayin.
Ma cid ku caayaysa male oo masaasaa la joog ku tahay marka niyo oo daarada ugu saameyn badan tahay.
Carruuraha yararkaa loo sheekayso dee soo qarxinaya marka. Yaa ku
Hadda anu maalin kasta ciyaal baa ku dhex jira, dad waaweyn baa ku dhex jiraaye, maxaa baro badan? Anu kaftanka meel duleesho iga gelayaa.
Maya, anigu ninaan saameyn lahayn ma caayin karo, ninaan saameyn lahayn ma caayin karo.
Miyaha cararina iska fadhiyo, waxba ku oran mayne. Waxaad lahayd unbaa wax laga dhahayaa.
Yaqaan maxaa inaan le aniga miyaa ku aqaana hadalka?
War waxaa annaga aqoontaada looma baahna. Horta Yacquub, aad baan ku salaamayaa. Inaa muudi gal horta, inaad muud gal horta, inaad ha cararine. Dhibaatada doorashadan Puntland ka socota laga dhaxlay waxaa ka mid ah in la arko jareer leh deegaanada Puntland baanu leenahay, in la arko dad aan qabiil ahayn oo le deegaanadaanu leenahay.
War ninka saaxiibkii Aarka Sanaag, war Aarka Sanaagow, war Aarka Sanaag, war hadda dhalinyarada topic-ga ka qayb qaadan lahayd, barnaamijka cirkaa noo geli lahaa, waa la iswaraysan lahaa, warafkaaga reerkaaga lagu socon lahaa. Aniga reerkayga caawa dhan baa lagu socdaa, 100 qol baa ka furan, problem naguma hayo. Maxay tahay? Ii sheeg, dhalinyaraa soo qabanaysaa, u cararaysaa ama yaa leexaayo meeshaan? Adigu dadka ma Qur'aan baa u akhridaa? Marka meeshaan dadka waa kuu furan tahay, ma Qur'aan baa u akhridaa? Soo cay uma cay meel dolasha kaa gelaysaa dee. Hadduu shan ku dha khaniis, hadduu ku dhaho khaniis, khaniis dhalay dheh. Sawir caan baan ahay halkan aan. War TikTok dadka dhan waa siman yihiin iyo TikTok dadka oo dhan waa siman yihiin, kii caana iyo kii kale waa siman yihiin. TikTok meesha keli aan lagu kala laandheereysnayn weye, laakiin Facebook qofku qolkiisu soo furanaya, buu warka tareerinaya, dariisu qabsanaya. Laakiin meeshaan comment ku dhiglaa ku caayaya ey, xataa haddaan comment lagugu caayin, ey baa laguu soo diraya. Bal nin weyn oo caan oo ey loo diray ka war, bal nin weyn oo caan ah oo ey loo soo diray ka war. Soo inkaar maaha. Marka inaad hor macaan oo adkayso. Nin odaya diyaaradii soo dirayaa weyn, Cabdi MSB, guuleyso saaxiib. Bas asxaabta kale topic wax ka siinaya doorashada iyo xaaladda meesha ay marayso dalka. Arka sanaagsan waxaa leeyahay waa baqatay baan leeyahay saaxiib, guuleyso, hawshaasna dhulka dhig, ku soco doorashadii.
Horta aad baan ku salaamayaa Yacquubow. Topic-ga in lagu socdaa wacane dee qofku hadduu TikTok tahay ama soo galo, uu daaqad soo qol soo furto, inuu caan candhalay inuu ismoodo waa laga yara waacan yahay. Qof walba waa kusoo caan bixi karaa. Hadda anugu haddaan habeen walba inta live soo fadhiistaan ka bilaabo negative-ka Dhulbahantay caayo, Isaaqoo dhan baa codkayga qaadqaadanayo, habeenba meel baa la geynayayo. Dadku waxay u male dadku haddaan isu maleeyo markaa inaan kusoo caanbaxay cayda xaafadayada, dee anoo dhintana isu arko caacanale waa wareer. Markaa horta taa intaasaan kaga gudbiyaa. Tan doorashada haddaan wax ka dhaho.
Adiga ninka maqan inaga daaya, adiga reerkaaga.
Ha, war anu asal libaax sool ahaan iyo Dhulbahante ahaanba. Horta doorashada Puntland haddaan wax ka dhaho, anoo libaax soole Dhulbahantahayga miya, nin ugaadhyahan oo Maxamuud Ugaadhyahanaan ahay, garaadki garaadka guuda Maxamuud Garaad. Intaa markaa kaga imaado qabiilanimadeyda, horta niga doorashada Puntland waxyaalaha faraha badan, anagu reer Khaatumaan nahay, laakiin deegaanada hadda Puntland ee doorasho ka dhacday horta waan soo dhaweynaynaa. Waxyaalahan kusoo dhaweynaya waxaa ka mid ah aan aadka ugu faraxsanaa ugu soo dhaweynaya waxaa ka mid ah inaa caawa leedahay anoo Ciise Maxamuuda, dadka qaarna ay leeyihiin anoo reer Cali Goraya. Midhaa wixii baa isbedelay baan u malaynayaa. Ta kale aan aad ula yaabanaya waxaa ka mid ah magaalada Garowe Waxaan tegey 2009-kii ilaa iyo 2017-kii waan joogi jiray magaalada Garowe. Marka la dhex marayo Dhulbahante waan kaga badanahay heerka marka Ciise Maxamuud la yiraahdo laga yimaado oo oran kara waan kaga badanahay magaalada dhexdeeda. Anigu xaqiiqdii garan maayo sababta. Magaalada waxaa lagu degi karaa saddex wax. Exact, magaalada saddex wax baa lagu degi karaa oo qofku wax ku sheegan karaa inuu magaalada degan yahay ama uu magaaladaasi joogo. Saddexda wax waxaa weeye: mid waxaa weeye inaad populationka magaalada joogaa number one ka tahay, ama dowlad ku imow ama wax kale ku imow. Waxaan u malaynayaa, Yacquubow, dee nin Ciise Maxamuud aad tahay, marka deegaanka laga hadlayo buundada Bixin oo caanaha geela uu soo gaadho baa deegaanka Dhulbahantaa daaqa. Dee magaalada waana lagaga badan yahay, ma dhici karto. Laakiin waxaa laga yaabaa caawa reero badan oo Ciise Maxamuud oo magaalada degan inaysan xildhibaano badan usoo bixin. Taa waxaa dhici karta doorashada ma galeen, doorashada sidii abaabulkii ay ugu jireen miyay galeen? Ma dhici kartaa. Khaladaad kale waxaa ka iman karaa reerka imisa musharax baa ka sharax.
Adigaa su-aal ku weydiiyo. Dhulbahanta dabcan deegaanka waa degaan, oo markii Leelkasa laga tago waxaan dhihi karaa waa reerka saddexaad ee magaalada ugu badan sida saxda ah. Idinka way aad uga qaybgeli weydaan doorashada? Ile madaxweyne ku-xigeenka Puntland waa idinkee. Maxaa idinka hortaagnaa doorashada? Ninkii ma seexday? Ah, okay, berri bay ku leeyahay. Marka Garow anaa iskale. Markii la dhaho kaalay codeeya oo doorasho gala oo dadka la mid noqda, tegi maayaan meesha doorashada. Hadhow waxay ku leeyahay meesha Maxamuud Saleymaan iska daangeysta, Maxamuud Saleymaan baa iska cuna. Mid baa ku imaada ku leeyahay ani hal cod kaasaaba roon, ka Warsangeli baa roon. Waayo, ka Warsangeli wuxuu ku roon yahay, ka Warsangeli wuxuu ku roon yahay isagoo xabad buu kuula daaranayaa, oo halkii xab wuxuu ku leeyahay xabaddan anaa iska leh oo meesha calashaan ku darsaday buu ku leeyahay. Mogta hal xabaa kugu darsaday qoryahan Dhulbahantaha iyo waree guntade.
Abti, abti.
Maxaa haysaa? Odayga wiyo weynaa maxaa unoo yimi oo TikTok ma soo gashay adiguna?
TikTok ayaantaan dhanaan ku jiray. Aniga waxaan aan ilaaliyaa inaan maaragtay kasoo dhex muuqdo.
Haye.
Sababtoo abtigo macaanow, marka dambe adoo iscaayayaa soo baxaysa.
Haye.
Marka adigoo iscaayayo intaa soo bixineed xoogaa inaa adigu odaynimadaada dhowrtaa fiican, ma faham?
Waa run.
Anugu marka TikToka dhalinyarada yararkaan u daayey, koraan ka fiirsanayaa, laakiin ragga mas-uuliyiinta oo sida
Meeshaan kaaga warramaya.
Yacquub Siyaad oo kale, ragga mas-uuliyiinta odayaasha oo is ilaalsha u soo gelaya.
Horta aarkan waa soo dhowow. Horta midaan kuu sheegayaa.
Haye.
TikTok ni horta laguma kala weyna, kow dheh. Bareefada aarka ku soo qabanaa, laakiin moderator ku saaraya. Waxaa dhacday meeshaan waa lagu soo kala horreeyey, laakiin qofba sibuu ku joogaa, ma garatay?
Waa gar.
Ani adi meeshaan ma joogi karno, hadda kuu sheegayaa.
Haa, maya, aniga adiga waxaan isku ogeynaa ciidankii aan ogeynaa samaysanay lahaa oo magaca.
May, shaqo badan baa noo taala, laakiin mid kalaa jirta. Adiga koomba ma wadatid, mawta?
Haa, maya, ma dhigan kara dirin anigu Yacquub Siyaad.
Ha, meeshaan qofaan koombo wadan, marka haddaa koombo wadato waa meeshaan waa ka qadaynaysaa. Haddaad koombo wadan soo maaha, meeshaan waa ku wareeraysaa.
Maya, Yacquub, haddaa Yacquub Siyaad dirinta inta ag dhigtaa iraada islaan oo
Asalaamu calaykum.
Islaan tabaalaysanaa. Hadal, hadal.
Yacquubow, warwaysa adiyo xil guntadaba, maasha Allah. Odayaal baa meesha caawa, odayaal baa isugu yimid. Newda ragga odayaashii TikToka inay soo galaan oo wax ka bedelaan baa fiicnaan lahayd, oo carruurta yaryar iyo maaragtay dadkan meesha lagu soo odayaashu hadday soo galaan oo dadka wax u faa'iideeyeen, TikTok wuxuu iska noqon lahaa, ma ogtahay, waa gadaal buu ka fiicnaan lahaa. Marka meesha ha yaraysanin ee soo gala oo dadkiina wax ka bedela. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin halgal dheer bay u baahan yihiin in wax laga qabto. Dee rag odayaal oo macquul oo waa idin taageeraa labadiinaba.
Adiga reerkaaga noo sheeg, waa isbaranaynaa, dhib male barashada.
Warwesniga labadiina ay matelaan, nin ogaadeeraan ahay oo Maxamed Subeer oo reer Cabdillaah oo reer Weeskooshina.
Waaye ha baqleeyata.
Ma garat?
Ra'iisul wasaare.
Laakiin de laakiin adeer laan dheeraan ahay.
Ra'iisul wasaare baana soo boqday.
Aniga maaragtay waan anigu Soomaalinimada iga badan. Haddaan Soomaalinimo waayo, cirkaan u fiirin waxa kale oo dhan, ma garat?
Sax.
Sababtu tahay dee cadowgeygana waan aqaanaa, dee dadkaygana waan aqaanaa.
Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya
Muudgal, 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 ugaas.
Soomaali baale. Ninkii si xun u fekerow, aday taladii ku sito, waxaad moodaysa mahe waroy. Soomaaliya Soomaali baale.
Aarka karin la waaya, faraha ka qaad. Aarka karin la waaya asagoo xalal kufsanaya fiirsado.
Marka sidaa darteed, nimayow, rag waxaad tihiin
Maxaa u tuurta, Yacquub? Maxaa u tuurta?
Ragga cod laa tihiin oo codkoodu meel fog u gaadhi. Soomaalina maanta wax isku hagaajiyo unbay u baahan tahay. Maanta Soomaalidu waan bislaanay, wax badan baa yaa soo marnay. Marka ilmada reyaalow, ragga ikhyaartii ha wada shaqeeyo oo halo oo Soomaalida ha la hagaajiyo. Heer waxaan gaadhnay habar waliba ay hub iska soo
Wasaarihii dalka haye, ama hagaaji ama noo kac, annaga hagaajin lagu
Yacquub, Yacquub, abtigay su-aalaan weydiinayaa, igu daa aniga. Wuu hadlay, waa dhegaysanay. Abtigay waxaan rabaa kabaha 50 iyo 69-ka intee sanay rabaan, intee sanuu rabaa inay ugu jiraan?
Abtiga u sheeg, waxaa ku tiraahdaa.
Wallaahi abtiyow, kabahaas, kabaha dhaadheer horta inayna dhammaanaynin bay u badan tahay, ma garatay? Kabahaas horta say ku dhammaadaan waa waxa weeye wakti dheer baa kabaha la qabi, insha Allahu. Laakiin dee wax badan ma garan, wax badan, wax badan oo hadda aad u malaynayso.